Subax wanaagsan. Anigaa soo kalahay meeshaydii tareemada lagaga soo daadegay baan kaga soo daadegay, ama basaska lagaga soo daadegay, stationkii baan jooga. Subax wanaagsan. Hayla yaabina jaakeedkaygii, maryahayga waaweyn iyo dhaxan baa banaanka ka jirtaa, dhagaha la iskaga garaacaya. Miyaad waalantihiin?
Hadda waxaan joogaa meeshii maaragta kafeega laga cabayey ayaan soo galay, guys. Kafeegayga inuu diyaar garoobin karan eegaya xataa inaad cabto noloshan alla noloshana. Dadka Afrika jooga waa inaad garataan siday noloshiina qurux badan tahay. Eeg, waayo xataa kafeega xataa waqti ma haysto aan intaan fadhiya meesha qurux badan ee ummadda ku nasanayaan inaan ku yara nasto kafeega ku cabahayay. Take away weeyaan kafeegayga. Kafeegayga xataa waa take away, walaalayaal. Nolosha way degdegii because waxaan haystaa, maxaa la dhahaye, waxaan haystaa 45 daqiiqaan haystaa oon gymka kusoo sameynay. So gymkayga waqtigiisa inaan iskaga ciyaara ma rabo. Aa bahalkayga soo dhigay. Waa kan kafeegayga. Kafeegaygii waa kana. So, ah, it feels good. Markaas kafee maaragtay aroorta soo Annagaa magaaladii usoo baxnay, haddaanu qalqaylin karnaa. Nakay maalin wanaagsan, Soomaali Maxamed ey. Anigu dee waan idiin vlog garaynayaa, horumarkaynu ka talinaynaa, waxaanu samaynaa jirkan aynu yaraynaynaa, alaabihii la qadqaadaynu dhuubaynaa. So 45-kayga daqiiqo waxaan ku iri isqurxinta iyo waxaasan samaynaa. Ta kale wixii ugu muhiimka ahaa moogaanina, muhiimka waxa weeye keeshaliyada iyo nigsaanta iyo bahalada maaragtay lingerie-ga. Waxaasaan soo adeeganayaa maanta. Maanta waan aradbaxayaa, waxaan ka aradbaxayaa halkii hoos oo dhan baan ka aradbaxaynaa. Ilaan mar waxa layska labisaa dusha saraa layska labisaa, mar waxbaa laga soo iibsadaa maaragtay meelaha kale. Markan waxa weeyaan waa markii aan meelaha kale kaa aradbaxaynay, waa meesha hoose markaan ka aradbaxaynay weeye. Marka la socda, ha moogaanina. Welibana gabdhaha sidaydoo kale ah jecel. Anigu hadda aanay isku ekayn labadaasi, wallaahi inaanan jeclayn inaan baxba. Uma maleeyaba inaan dhar xidhanahay. Like, ma jeclin. Waa inay keeshilgan isku ka ekaadaan. Hoosta waxaa ka xiran waa in isku ka ekaadaan always. Ma garanaysaa? Waxaan jeclay kuwa quruxda badan, leyska. So ila daawada inagu shoppingkii baan tegin dhammaanta.
Waxaan idiin duubayo codkii baa iga xumaaday. Halkan waxaan ka sheekeynaya maba xasuusta, walaal, xasuus xumaa i dishay. Gymkaygii weeyaan. Markaan soo dhamaystay baan soo dhididay. Waanigaa sidaa gabigayguba dhalaalay. Dhalaal maha waxaas, waa dhididiyo iska weeye. Birta maaragtay bahashan lagu soo sameeyo oo la jiijiido maaragtay, bahashaas culays la jiido weeye. Bahashaasaan anigu badanka sameeyaa iyo bahalka jaranjarta baan aada u sameeyaa, because bahaladan kale la qaadqaaday dadka murquhu sameeya ay qaadaan. Walaal, anu ma gaadhin heerkaa, heerkaa weli ma gaadhin. Gymka meelaha sokaan kaga jira ee caruurta, halka caruurtan kaga jira, waayo waan siro dhuubaya un mooyaane dhabarkiis ma jebinayo sida caadiga ah. Ma fahmaysaa? Dhabar jebin ma jirto.
Adduunyada waxaan ugu jeclahay maaragta markay winterka tahay. Waxaan aada u jecelahay markaan qolkan kulul joogo, laakiin aroortii is worth it. Ah, laakiin because waa muhiim weeye, muhiim weeye. Dhiigga ku kala furfurmaya. Okay, biyo qaato. Dhiigga wax ku kala furfurmaya, jirka dhanaa ku kala furfurmaya. Askarina, waa askarina, waa askarina. Ah, halkanaa ku raaxaysanaa kawdhe for a while. Intaanan tegin, ma garanaysaa meesha.
Okay, qolkii kuleylkan ku jiraa. Halkan waxaan yara joogayaa xoogaa 30 daqiiqaan yara joogaya, laakiin talaan idiin wadaa hooyooyinku. Wallaahi naftaada haddaad jeclaan weydo, at least one hour maalinkii naftaada ku bixi. Gal qol kulul, gym aad, biyo cab, saaxiiba raac, do something maalin kasta. Maalin kasta naftaada haddaad 30 daqiiqa ku bixiso, horumar baad gaadhaysaa. Hooyo oydaa ilmo korisa waa been ina laga soo dhaadhiciyeyna. Hooyada oydaa oo ilmadeedu sariirta buuxisaa way waalataa, ilmaheeday ka waalataa. Hooyada faraxsan baa ilmo farxan badan korisa. Naftaada waqti geli, gabadhay, naftaada jeclow. Gurigu jacaylku wuxuu ka bilowdaa waa naftaada ayuu ka bilaabanaya, kabacdi baynu ummadda kale u gudbaynaa. Ma fahamta? Marka hore naftaada jeclow. Maalinkii hal saac ka badan baad ku qaadataan social media meelaad ka qalqaylisaan. Hal saacod naftaada siiso, indhaha isku qabato, cidna aadan la hadlin, wax kaaga muhiimsan ma jiro. Ma fahamta? So enjoy yourself, girls.
Mararka qaarkood maaragtay inaad meel yar biyo iska timaado Shimbar heer heer halkan jooganaayo tuso. Like it just waxaad u baahan tahay maalinkii oo dhan waa intaad inaad kuraasta yar sii fadhiisato, inaad banaanka usoo baxdo, inaad magaranaysa hooyooyinka ay banaanka usoo baxaan, inaad yara labisto, inaad waqti yar energy soo qaadato, naftaada soo ceshato oo ilmaha ka nasataa u baahan tahay gabaraya. Ma fahanti? Shimbirahaas kala joogtay cuntana uma soo qaadan anigu, ma garanaysa, laakiin halkaasaan fadhiisan lahaa iminka yaana igu soo boodboodiyeen. Sometimes all you need is like yo biyo agtiina yara socotid. Wallaahi billaahi raaxa dareemaysa iyo aamin, raaxa dareemaysa, cilmi nafsigay ka mid tahay, neef neefso.
Iminka 12-kii baa laga gaadhay, waa xilligii qadada walaalayaalow. Meel indha yaraan soo galay oon doonaya inaan ka qadeeyo cuntada indha yarta. Anigu aad baan isku jecelnahay sida caadigaa, ma garanaysaa? Haddii aan alla berigaan Addis Ababa joogeen yaraa, ma garanaysaa, waxaa la tegi jiray Nakhla, meel la dhihi jiray baa jiri jiray. Nakhla wuxuu ahaa hotel Carabi buu ahaan jiray, Yamani lahaan jiray. Meelahaasaan 24-ka saac cuntada ka cuni jiray, bariiska, hilibka, waxaan ku cunto. Alla maxaa cunto macaan soo taale Addis Ababa, alla maxaa cunto sharfeed taale, maasha Allah. Bariiskii hooyadayna waa u xiisay, wallaahi bilaahi cunto. Laakiin hadda intaan qurbaha imid baan ugu Chinaha maaragtay baa ku haystaa, waayo Chinaha cuntadoodu waxay isoo xasuusiyaan cuntadaydii aan aqaanay, cuntada hamburgerka iyo waxaasi. Anagu de markaan helo moo daaye, laakiin sida kalena anigu ma cunto badi. Waxaan qaadanaya ku qoslaya iyo ma cunto badi walaalo, de ma cunto badi. Waxaan ka wadaa hamburgerkii waxaasaanan ku fiicnayn. Cuntada qaarkood baan ku badbadanahay, ah, waan ku cunto badanahay, laakiin cunto kasta kuma cunto badnayna maadeerayaal oo ifahma. Ah, sushidan, ma garanaysa, waxaa yellowga orangeka ah ee dul saaran waxaa la yidhahdaa caviar. Caviarka dadkaan garanayn baan idiin sheegaya, waa ugxanta kalluunka weeye, ma garanaysa? Ugxanta kalluunka caviar baa la yidhahdaa. Caviarka macaan weeye. Waxaan ku wari sushida iyo waxaasaa lagu dul daraa. Beri baan tijaabiyey, maxaa la dhahay, Russian caviar baan tijaabiyey. Caviarka wax ka fiican ma jiraan. Badbad buu dhadhamaa kalluun, ma sharxi karo badbad, badda biyaheeda kol wax la sharxi kara maaha. Waa kolley waa wax oo cajiiba waaye. Tijaabi hore haddaadana tijaabin, caviar baa la yidhahdaa walaal. Caviarka waa wax nool wey, wax nool baa ku nooleeya. Wataas madaa uusoo saxankii soo buuxsatay, weliyaa isgaadhay, weliyaa isgaadhay bay qaadaysaa. Kolba dhinacbaad kasoo guranaysaa, kolba dhinacbaad kasoo guranaysaa, badda dhinaca doontaba ka gal baa la yidhahdaa meesha, ma garanaysa? Waa Chinese oo buffet badanka halkan aan qadada imaadaa anigu marmarkan dad saaxiibada ay raacaya mooyaane. Saaxiib la-aan baa walaala dishay, walaal, saaxiib la-aan baa i dishay. Magaaladan aan deganay aniga saaxiibba kuma haysto, markaasaa cid ila soo qadaysa xataa ma jirto. Daawada waad iga nixi doontaan. Halka yaraan fadhiya sidii agoon yar aan u fadhiyo, taasaan meel yar fadhiya keligay kaa cid ku salaamaysa xataa ma jirto. Halkan qurbaan la yidhahdaa walaalo. Suugada casgastariga ka qaadin bay oran lahayd hooyadee dayaarkaysa. Maanta cid iga naxaysan ma jirin. Naha ku laabdilaaca, naha ku laabdilaacna, iska daa. Laakiin cuntadani waa the best food ever, wallahi aamin. Ciddii indha yar ila jecel cuntadeeda baa jecel. Sida caadigaa cuntada iskuma badanin. Saxankaa waa soo buuxsaday, waayo walaalay saaka ma soo quraacanayna anugu, ma fahanti? Koofeegii aad saaka arkayseen baa ayaa cunto iigu dambeysay. Aniga koofeegaasaan cabay, biyana waan cabay, wax kalama sameeya walaal macaan. Marka maalinkao dhan markaad maqan tahay, eventually jidhkaagu waa daalayaa, gaaja ku qabanaysa, wixii magaalada yaallaa damka siinaysa. Waa sida caadiga. Waana isdhuubaynaa baan leenahay, waxaanu isdhuubnaa waatana noloshan casaankii madowga. Anyway, cuntadaydii baa soo qaatay. Halka meel halkan aan fadhiisanayaa, waa idiin sheekeynayay, laakiin codkii baa tuubaa iga xumaaday. Laakiin waxaan isku dayayaa voice overkan inaan idinku fahansiiyo kolley wixii aan ka hadlayay halkan. Okay, waxaan ka hadlayay walaal, gabadh Soomaaliyeed baa jirta oo maalmahan iska murugaysan oo iska dhibaataysan. Gabadhaas baa, ma garanaysa, aan isku dayay inaan yara caawiyo oo aan qolkeeda ugu tago. Soomaali badan baa igu shimbarawaaqlaysay oo ku tiri markaan gabadhii qolkeeda koray aan kuri, "Walaalay macaan, inaan ku caawiyaan rabaa." Magaalo waxay degan tahay Gävle la dhaho oo Sweden iga fog bay degan tahay, laakiin waxaan rajaynayay inaan tago oon gabadha walaal ag istaago, saaxiib garbay. Gabadh waa gabadh nurse ah, laba ciyaalay leedahay, mid baa dee qalbiga ka jabiyey. Marka maadaama hadda qalbi jab ay inantaasi la dhigmayso, ma garanaysa, la socoto. Anigu dee qalbi jabka walaal waa aqaanaa, waa la dhashaa israahdaa. Marka gabadhaa kulley waa talin lahaa, wax wanaagsan baa u sheegi lahaa, garab ay ku oydaan u noqon lahaa, walaalaan u noqon lahaa, ma garanaysa? Marna waa ka farxin lahaa, marna waa ka qosli. Anigu de funny baan ahay, funny person baan ahay walaal. Waa ka qosli lahaa, marna waa ka qosli lahaa, marna waa isla ooyi lahayn aniga iyadu, ma garanaysa? Marna waa isla ooyi lahaa, anna waa soo gocon lahaa, iyaduna waxaan ku halkaas igu nafisi lahayd. Labada ciyaala marmar baan kasoo yara hayn lahaa, banaankaan ugu yara saari lahaa.
Laakiin Soomaali xaasidiina oo iimaanka Alla ka qaaday oo qubayooyina oo cirkaa kasoo dhacday baa qolkii inantii waxaan kuri commentka buuxisay: "Naagtanaas ma la idhahdaa la hadlin, naagtanaas ma la idhahdaa la hadlin, lambarkaaga ha siinin." Walaa luuqa iisoo galantaan baa layidhi, "Lambarkaaga ha siinin, oo waa naag shaydaamada, iska qabo." Walaayadinash haddaba iska soo dhex saara gabadh sheekhadoo oo gabadha maaragtay caawisa, iska soo dhex saara, nagaa nagu waalanine kee noogu shimbiro waaqlaysan aruxu dhaqan xumaa khasaya khas. Gabadha waxaan idiin sheegay meel yaab la deganto ka fog halkan Örebro aad bay meeshan degan way ka fog. Wallahi waxaa islaa maanta basaad raacaysa oo inantaad usas tareeno raacbaysa. Ma fahanti? Marna ha iska seexato, ilmaha ka yarahay dhowrkaa saacadood, ha nafisto, ha nasato. Soomaalida meesha joogta qolkeeda saaran way igu shimbira waaqlay. Gabadha dhibaato beriyaa ku jiri jiray 11 sano ka hor bay maanta ku jirtaa. Ma fahanti? Laba ciyaaloo yaryar baa haysta, laba wiil baa haysta. Codkeedana bal haddaan idiin sheegi doonaa, dhegeyso. Laba ciyaal haysataa, waxyaalahay ka hadlaysa qalbigay ku taabanayaan. Waxay ka hadlaysaa aniga aabba la'aan ilmahan ma doonayn inaan koriya bay tiri. Waxaan nurse wey, waa gabadh wax baratay wey. Ma fahanti? Waxay jirtaa isku caburinaya, isku caburin bal maskaxiyan waxaa cusubay walaal bay leedahay. Ninkii ma doonayn inuu joogo maaha. Waaya waa ku furay wuli maalintan aniga quraana ilmaha iigu dambaynaysa. Ilmahay banaabay korayaan, saan anigu soo koray korayaan 24-ka sac saas weysa. Codadkeeda hadda maqasho, wallahi qalbigaa qofka odhanaysa. Waayo anu waan soo maray de xilli aan mid dulleysta asaa uu sasabanayay si ilmahayga ilaa aabuu korin baa jirtay walaal maxan ma fahmaysaa? Laakiin waa noloshu, waa waxyaale laga gudbo weeye. Gabadhii baana siri balaan dhashado tiraada walaal macaan codkeeda hadaan idiin sheegi doona badaawo. Waxaan isla walaal gabadha walaasha ayaa Asmaan maantana waa adduunya halkaa inta tareen uga raac qolkeeda baa qorar kula walaalay, lambarkaaga ii soo dir, follow backna ii soo celi. Wallahi qof xun ma ihi walaalay macaan iyo aamin baan kuuli. Soomaalidii dee naaya naagta iska fogee, waa jaajuusad, naaya naagta lambarka iska siinin uu waa igu shimbir waaqlay calano isku xishooday baa qolka kasoo gud caawina maayane. Anigu hawshii baan la fahansanay mugti garabay ku oyda hadday u baahan tahay agteedii ku ooyi lahayd. 2 saacadood ilmaha waan ka hayn lahaa, banaankan kasoo warwareejin lahaa, way seexan lahayd, way nasan lahayd, waa ka qoslin lahaa, waa u sheekayn lahaa, markii oohin dambe la ooyi lahaa. Hadhowna gabadha lugaheeda ku istaagaysaa, sidaas ma kale noqonaysaa. Ay walaalo, wixii aan anigu jeclaan lahaa in la ii noqdo markaygii baan islaadi noqotid. Laakiin Soomaali la Soomaaliya waxay igu samintaan kaala galo, waa igu macaanay bilaayada igu haystaan, shayaadiin shaydaan bay haystaan. Gabadha bal codkeeda ila dhegeysta walaalayaal, bal ila dhegeysta.
Yaana banaanada lagu soo dildilin. Adiga maxaan dhahaa, adiga u samir nolosha. Aabahood wax kastuu yaa ku haysto, hadduu fiican yahan alxamdulilah, dhammaanta kuu fiicnaad alxamdulilah dheh. Maalintii ka jajaban tahay ee tiisa haysatana iska hayso, iska qarso dhibkaaga. Soomaali way kaa waalayan, ha ula tegin.
Okay, murugada inta hay noogu filnaato. Waxaan soo galay halkii Munk Miller la dhahay. Waxa waaye halkan, waxa waaye meel oo maaragtay Munk Miller baa la dhahaa. Waa halkan ka iibsada keeshaliyada iyo nigisaanta, halkan aan ka iibsada. Aniga dukaanka aan dhex fadhiista waa kan aan alaabta ka adeegto walaal macan. Alaabaha hoose welibana kanaa waxaan ku yiri waxba kaa asturaya. Hamoogaan haddaad Sweden ku nooshahay, wadanada kale I don't know haddaad leedihiin, laakiin Sweden anagu kanaanu ku raysanay. Alla maxaanu ku raysanay alaabtiis welibana waa quality baan ku uri. 10 jeer haddaad meedhaan ku uri, wallaahi billahi inaanay isbedelin baan ku uri. Waa beri may dhihi jirta hooyada waxaan oo kale. Keeshaligan baan soo gatay. Kan wuxuu noqonayaa everyday, maalin kasta midaan xudhuu noqonayaa. Bahashiisa yaryar baan ka helay, laakiin sponge la-aantiisa xataa mara macaan weeyo, bilaa sponge ha alaaba la waaweynay uma baahnay anigu. Waxaan soo iibsaday alaabtan kale. Alaabtan kale jimcaha la yidhahdo, alaabta jimcaha waa Friday thing, Friday baa loo yaqaana baashan sida loo yaqaanaba, sida tooska caadiga nigiskaasay wadataa alaabtan Friday. Fridayduna maalmo dhaweyd aniga dad badan baa ii sheegay, guuri midabka casaanka, fanaanad casabeen dhaweedan gashan, waxa la yidhi midabka casaankaad ku qurux badan tahay. Casaankaasaan isleeyahay indhaha aad kaga wareerisid caawa odayga xaajigii bilaa indhaha kaga rid baa isleeyahay.
Intaasaa kasoo gatay. Waa idin salaamayaa. Have a great day baan idin leeyahay. Which one is your favorite? Iisoo qora.